Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Alan Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex jooga. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwal alkhaliij baa la yidhi, ka waran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya? Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil buu yidhi waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen, ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara buu yidhi. Israa'iil buu yidhi inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa Carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy, Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israel. Kelimat liftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama maalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa ka lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabka dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyada Israiil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leeday, hay-adda jariidadooda la ydhaha. Markaasuu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay, akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed buu yidhi xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuura oo dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarajiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya Ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay, waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaar oo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaalaa kama gedisna qaabkii hore u yaalay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantiin gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuu wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusub wuxuu isku dayaya inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax layska garanayo, ilaa xad wadannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay. Xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga ah waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya, bay idhaahdeen, ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa, bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray, bay dhahdeen, 178 bilyan oo dollar. Intanoo quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd, bay idhaahdaan, ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka, bay idhaahdeen, intii laga soo celinaya, bay idhahdeen, sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray, bay idhahdeen, waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd, bay idhaahdeen, bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka, bay idhahdeen, istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad, bay leeyihin, waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba, bay leeyihiin, caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida baynaba ay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhamme uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya. Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalithku qaabkii hore uu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa. Caalamu thalithkuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna, caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a Alumam Almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka, mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imika waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan maalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin. Liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bale 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaat noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyada u adeegaya. Sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay. Marna xagga shuuciyadda loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku tiknolojiye cusub buu galayo. Waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde, albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay? Qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo, NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaynu leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gadiyo, maalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thalithka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay dhahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku agnoolay haddii goray aada u gaajoodaan marun baa laysla soo jiidi doonaaye, maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood oo caalam thalithka yararabaa iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay maalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray, oo waxay leeyihiin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintooda iyo dadkooda ay waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi.
Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta. Shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi. Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyo. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'il waxay u dhigantaa, buu leeyahay, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimatay iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadka meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u nooliyey, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim un ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horeysa Qur-aanka ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaala. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Leeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alla itixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu itixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiis toona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu itixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee.
Ee lagu imtixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonuu noqon karaa, waayo alaslu, Alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la imtixaamay. Bale culamada barhkood baa waxay yidhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la imtixaamay, cibaadaduna imtixaankunbay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku inuu Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la imtixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu imtixaamayey, wixii lagu imtixaamayay cibaadada ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira." Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyay, oo candhuuf laysu geeyey amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray. Hooyiya aabba isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yacni Ciise iyo Nebiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiya aabba isu tegay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhammi uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinkan dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la ysfaray, wuxuuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin." Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyey cabsi wax ka mida, gaajo wax ka mida, xoolahoo ka yaraada wax ka mida, naftoo yaraatoo la laayo wax ka mida, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu imtixaami doonaa. Waxaana Ilahay yidhi: "Wabashir asaabiriin", kuwa sabra u bushaaree. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo, yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo u noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri waalyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahy reer Banu Israa'iil intuu ka soo warramay, waxaa dhexdooda ka mid ahaa a'imma. Imaamku dee waa imaamkaas iyo kale, waa qof lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. A'imo sharka lagaga daydana waa jiraan, sida Ilaahay Fircoon iyo gruubkiisa uu ku tilmaamayo, a'immatan yadcuuna ila annaar buu Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin halkan waxaa laga warramayaa imaamnimada khayrka ee dadka hanuuniya waa mansilo lagu gaadho. Maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabraan, takaaliiftay ku sabrayaan, maqaadiirta dunida ka dhacaysay ku sabrayaan, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna way ku qabaan sharcigan Ilaahay iyo waxaan ay fulinayaan ay raacayaanna, waa kuwa yaqiinsan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta layska fadhiisto lama helo. Dadka meel iska fadhiyaan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu nnaas bay soo saaraan, dadka quality-gooda. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegi." Yani marka dhibtu aanay jirin, dee dadku safulawalkana waa iska wada iman karaan, bariiskoodana waa iska wada cuni karaan, waana isu wada eegiin. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo bini aadamku nawciyaadkiisu muuqda. Sidaa awgeed A'immadu imaam ma noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Beder dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamayay waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahy: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam saabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu waantum tanduruun.
Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaah tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhaahdaan. Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar uun dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay? 800 sannadood bay muslimiini ka telinayeen, waana laga soo saaray. Ma iyagoo xoogaa laga soo saaray? Maya, midba mid siduu u tumayey isu hayeen ayay magaalo magaalo u kala go'day. Dabeetana maalin walba magaala la qabsadaa, ta kale uma gargaarto, ila magaaladu magaalada kale waa la cole. Say magaalo magaalo u kala ahayd ayaa loo kala gooyey. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Dee innaga waddankeenna eegoon, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duullay, innagaa isku soo duullayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhaahdeen gobollaa u baahantihin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xarrijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xarrijimihii baynu iminkana isku dilaynaayoo garan lahnay saynu kala xadaysanno. Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xarrijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatiyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan annagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawon intay nolosha ka hadhay. Waxaa ku filan Khaliijka maanta waxaa ka yaalla Libiya, Suuriya, Masr. Maxaa ka jira caalam alislaami maanta? Waxaa ka jira inay yareeyadii xalka ka dhigayaan. Ururkii lix ahaaba inuu saddex rabo inuu sii noqdo, in hoos loo sii socdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Gaaladaa Ilahay ka warramay iyo intaan muslimka jeclayn. Haddii wanaag idin helo way ka xumaanayaan buu waa la leeyahy. Hadda ama midowdaan ama isku soo dhowaataan ama caynkan, ma jecla iyagu kaa. Haddii xuma idinku dhacaanna way farxayaan. Innaga lafteennaad mooddaa qaarkeen inay sifadii gaallada Ilaahay ku sheegaya inay yeesheen. Reer hebel hadduu jabo haddaad faraxdo, haddii uu guulaystana aad naxdo, waa sifadii gaalnimada laga sheegaya buui. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka dhaqankiisu wuxuu yahay haddaad wanaag heshana waa uu ka naxayaa, haddaad xuma kugu dhacana wuu ku faraxsan yahay. Ayuha alaxiba, dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay dhahdeen nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, Yuhuud baa qaybsantay oo Nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yacni waxaa laga yaabaa 72 marka laysku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dhamin inay hal firqa qura noqoto. Ahlusunna Waljamaaca siwaadi alacdam lilmuslimiin, minority aad u liita inay yihiin, alfiraqi daalla la xisaabinaya. Walidaalika adiga waxaa ku saaran qadarka kama hortegi kartid, laakiin waxaa ku saaran wuxuu yahay inaad ballaadhiso oo naaxisid firqada saxda ah. 73 bay u qaybsamaysaa macnaheedu maaha waa la yska kala tegayaa, macnaheedu maaha 73 kuwa mar quray wada joogayaan.
Yaa inugu yidhi 73 kuwa hadday wada joogayaan? Armay qaar kuwii baaba'ee hore tegay yihiin, qaarna kuwa soo socda yihiin. Yani sharti maaha 73ku mar qudha wada joogaan. Idan xadiidka waa laga yaabaa min xaysu sanad inuu asaxay ama la xoojin karo, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka badhay u fasirayaan, ama walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Oo maxaa kuu diiday siwaadul acdamku inuu ku biiro ilaa man raxima rabbuk, inta Rabbi u naxariistay inuu siwaadul acdamku uu noqdo? Idan ayuha alaxiba, warbaahintan ay leeyihiin Russianku, Sputnik miyaa la yidhahdaa, ee waxay soo saareen taqriir. Waxay yidhaahdeen: maada sayaxduth ida ittaxada alcarab? Maxaa dunida ka dhici doona, bay yidhahdeen, hadday Carabi midowdo. Hadda Muslimka o dhan maaha, waa inta Carabta ah. Waxay idhahdeen, hadday Carabi midowdo maxaa soo bixi lahaa? Waxay dhahdeen siddeedda qodoba soo socdaa iman lahaa hadday Carabi midowdo. Annaatij alqawmi, GDP-nka, wax soo saarka waddanku wuxuu noqon doonaa 5 trillion 990 billion dollar buu noqon doonaa. Yacnii intaajkooda maxalliga, wax soo saarka marka Carab la isku daro, wuxuu noqonayaa xawaalay 6 trilyan oo dhadhow sannadkiiba. Wuxuunbaa ka badnaan doono qura bay leeyihin Maraykan iyo China iyo Itixaad Alurubi. Marka waddanka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn bay noqon doonaan. Dhulka ay degan yihiin intay leegtahay hadday isku darsadaan, bay dhahay, inta Carabta sheegataa 13,500,000 oo kilomitir murabbaca bay leeyihiin dhul ah. Sukaanta degani waa imise dadkoodu? Waa 385 milyan. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. China iyo Indiya qura Carab ka badanaysa marka laysku daro. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. Ciidankoodu intuu leekaanayaa, bay idhahdeen. Ciidanka Carbeed, bay idhahdeen, waxay iminka haystaanun haddii laysku daro 4 milyan oo askari, 9,000 oo dayaaradood oo dagaal, 4,000 oo dayaaradood oo helikobtara, 19,000 oo dabaabadood iyo 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan, bay idhaahdeen. Waa intaynu inagu isku dildilayna una dee la ysugu duulayo. Waa ciidamada dunida ugu xoog badan wax ku dhadhow bay soo baxayaan. Dhulkooda beeruhu muxuu noqonayaa, bay idhaahdeen. 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ka ah, bay yidhaahdeen, dhulbeereed la beeri karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, Suudaan hadday beertaan 760 milyan oo tan oo sarreenay soo saari karaan sannad kasta, 370 milyan oo neef oo lo ay ku beeri karaan, 410 milyan oo neef oo adhiyay beeri karaan, 850 milyan oo digaagay samayn karaan. Waxay yidhahdeen saxaaraha Liibiya oo qura 8% ka mid ah haddii lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa, solar system haddii lagu xidho, 8% saxaaraha Libiya oo keliya 20 milyan oo megawatt hour buu soo saaraya. Yacni dunidu laydh uma baahna. Saxaaraha ku yaalla Libiya 8% ka mid ah haddii loogu xidho bahalkaasi, dunidu waxay nal u baahantao dhan iyagaa supply garayn kara, bay leeyihin. Waxay tilmaamaan shidaalka dunida 24 milyan oo bermiil bay maalin kasta soo saaraan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa shidaal dunida laga soo saaro uludkeed ayay Carabi soo saartaa wax ku dhadhow. Sakada, bay yidhahdeen, xoolahooda 2.5-ka ah, xoolaha maxfuudka oo qudhee bangiyadooda yaalla haddii laga bixiyo 29 milyaar, 29 bilyan oo dollar oo zaka ah baa sannad walba ka baxaya. Iyagu dee sakada cidda la siinaya ma yaqaaniine, xaggii dhismahay ula kaceene. Waxay yidhahdeen haddii dhismo lagu dhiso sannad kasta waxay dhisi karaan, bay yidhaahdaan, 25 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sariirood, oo leh 20 iskuul Oo iskuul kasta uu dhigan karo 3000 oo arday, oo leh saddex madaar, oo 10 milyan oo qof sannadkii ka soo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood, oo jaamacad kasta 25,000 oo qof dhigan karto. Yani xoogga Carbeed waa ka ah. Waa Carab qudhaynu ka warramayna, Muslim kama warramayno. 86 dowladood oo muslimaa jira, 56 ka mida baa ku jira qoladii maalinta dhawey jiraysay ah, Tacaawun alislaamiga ka mid ah. Masaaxada dhulku almost waa 32 milyan oo kilomitr murabbaca marka laysku daro muslimiinta. Idan ayuha alikhwa, xooggeenna inaynu sida awrta aakhira aragna maahay. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan, haddaanay ninna u baahnayn. Caalam islaami nuclear power wuu haystaa, oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uu uga baahan yaho dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wixiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado. Shayga labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan alshucuur bilmas-uuliya amaama Allahi wa amaama ashucuub. Dadkeennu inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa, inay qaaddo mas'uuliyadda aakhire in la weydiin doono dayaca dadka iyo ummaddu inay ku qabsan doonto. Aynu leenahay waxaynu u baahannahay inaynu tarkiisinno alqawaa'im almushtaraka. Maxaynu wadaagnaa innagu? Waxaynu tarkiisinaa maxay? Maxaynu ku kala gedisannay innagu? Kaasaynu ka warramayna innaga iyo reer hebel, waxaasaynu isku qabannay, waxaasaynu isku haynaa, waxaasaynu isku. Intaynu dadka u sheegnaa waa intaynu isku khilaafsannay. Waxaynu hilmaamnaa wax allaaliya waxaynu wadaagnay dhammaanteed. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno innagu ka muslim ahaan iyo siiba ka Soomaali ahaan thaqaafat alxiwaar. War aan isdilla macno maaha, aan wada hadallaa macno ah. Inaynu wada hadli karno, in ka xaqu ka maqanya iyo ka xaqa hayaaba ay wada hadli karaan, in laysu caqli celin karo, in la doodi karo. Ilaahay diintiisa markuu ka warramaya wuxuu leeyahy: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka xikmad ugu yeedh, waani, hadday dood noqotona dood fiican la dood. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo gaalada la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa haddaba gaal, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Way caddahay, Nebi Maxamed iyo gaalada keebaa hanuun ku sugnaa se keebaa baadi ku sugnaa? Waa la ogyahay. Nebi Maxamedna xaq buu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, gaalana baadi bay ku sugnayd. Laakiin si doodda loo wadaago, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa aniga iyo idinka midkeenuunbaa xaqa ku sugan, qolana baatilkay ku sugantahe, dee aan ka wada niqaashino, aan ka wada hadallo. Ninka Soomaaligii anaba garle muxuu igula hadlayaa buu taagan yahi, xaqaygagaba haya, muxuu sheegayaa? Waxay sheegaynaa inaynu wada hadallo, inaynu waxaynu isku khilaafsannay ka wada hadallo, in waxa inoo dhexeeya aynu ka doodno, inaynu mushaawarada baranno, inaynu dulqaadka baranno, inaynu degganaashiyaa baranno, inaynu saraaxada runsheegga baranno. Runta waa lagu walaaloobaa, waayo waxaad ogaanaysaa walaalkaa waxa dhabtee uu tirsanayo, waxa dhabtee uu tirsanayo. Mujaamalada badan markay joogto dooddu ma fiicna. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay wacyigelin badan iyo thaqaafat alxiwaar inaynu dib u baranno, xooggeenna aragno, waxaynu hanti iyo dad iyo dunyaba haysanno inoo muuqdaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin idhaahno. Idan ayuha alaxiba, mawduuca kani waa mawduuc aad u xasaasiya, waa mawduuc aan deris iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona ku dhammaanaynin. Waa mawduuc Ilaahay kitaabkiisa inta aayad ku soo aroorto qura haddaynu ka warranno ee ka warramaysa midnimo iyo waxa taageera, maalmo ay noqon lahayd in la tafsiiro. Laakiin waxaan ku talagalay, maadaama uu sheekhu doortay in ahmiyadda waxdadaan ka warramo, waxaan ku talagaluun inaan su'aala idin weydiiyo, caqligiinna su'aala ku abuuro, idinkuna aad noqotaan dadkii dadka walaalayn lahaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaynu naqaanay macruuf waxa sharcigu macruuf u yaqaano, samo u yaqaano. Xumahana waxaynu u naqaanay wixii sharcigu u xumo u yaqaano. Laakiin waxaa la rabaa in loo gediyo, in laga dhigo munkarka iyo macruufku wax iyaga ku salaysan inuu noqdo. Taasi waxay keensatay
Bulshooyinku haddii ay ilaashan kari waayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo aragtiyadooda, qiyamkooda, valueskooda ay leeyihin, hadday ilaalin kari waayaan, way dabagedismaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay dul dabagedismay oo bulshooyinku marka aragtidu munkarku macruufka noqdo. Ilaahay qowmu Lood kooxdiisii wuxuu ka tilmaamay iyagoo leh: "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Ha laga saaro magaalada, waa dad isdahiraya eh. Maanta dunida saasaa ka taagan. Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faaf dhaafay. Madaxweynean dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersan yahay? Yacni waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo ninku waa nin, gabadhuna waa gabadh uu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysa xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirikaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: "Nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum." Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badanee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha." Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheera. Dadku wuxuu gaadhaa, siduu nebigu sheegay, duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo, sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu Islaamka ahi wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma, bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way seexataa, dabeetana xumahaa faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samahaa faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaai lislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midi alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam. A'immada muslimiinta qaar baa ku tiriyey. Walidalik baa kutub badan muslimiinta ku qoreen baabkan. Culammadii hore, Ibnu Abidunye iyo Almaqdasi iyo yacni culammadii horena kutub badan bay ka qoreenoo magacaasi wataa, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Kuwa mucaasiriintiina aad bay uga qoreen kutubta. Dee xadiidka iyo fiqi iyo wax walbana waa ku dhex jiraa abwaab tiro badan oo ka warramaysa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waltakun, waa laami lamr, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi Wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa waajib cala alumma. Ha idinka mid ahaadaan duul dadka khayrka ugu yeedha, samahana fara, xumahana ka reeba, kuwaasaana ah kuwa liibaanay baa Ilahay yidhi. Saddexdaas sifo ay haddani ku xidhaysaa liibaanta, waana wax laga rabo ummadda muslimkii dhammaanteed inay yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiid macruuf oo aad taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum. Midkii arkaa buu nebigu yidhi, qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu bedelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waa yuu ka qayb qaadanin. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa. Saas daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta dhammaanteed wuxuu ku tilmaamayaa: munkarba haddaa aragtaan, mowqifka istaagaysaan waa kaa. Waana khaasiyadda tilmaamta ummaddani ay leedahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waxaa tihiin ummaddii ugu fiicnayd, ugu khayr badnayd ee dadka loo soo diro. Sababtuna waa maxay? Samahana dadkaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay, calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minkaa maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, Alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Mu'miniinta markii Alla sifeynayey waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum, Nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfaray inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid ah markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sida uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaa ee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin.